Dhegeysta.
Nina ganacsada ahaan maayo, noloshuna sar ahaan mayso.
Wallahi meeshan balaaya ka socota niyo. Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allah axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Anu waan yaabanay niyo, aad baan u yaabanay. War reer dhaha reer Boormo, dad gaajo u dhintay mayaa jira? Boorma jooga dad gaajo u dhintay mayaa jira? Ta kale, ciyaalkan uu leeyahay 17 jir aan ku socday.
Marka soo bax inagay masaartay carruurteena 17 jirada ee maanta naftoodii halista u keenaya difaaca qadiyadda Saylac 50 jirka iyo 70 jirka kale. Marka soo bax inagay masaartay carruurteena 17 jirada ee maanta naftoodii halista u keenaya difaaca.
Wallahi waa yaa, ma garatay? Ninkaas wuxuu leeyahay si fiican horta ma maqlaysaa? Waa yahay, waa maqlaysaan soo ma? Dhegeysta, waa ku soo celinaya mar labaad.
Qadiyadda Saylac 50 jirka iyo 70 jirka kale. Marka soo bax inagay masaartay carruurteena 17 jirada ee maanta naftoodii halista u keenaya difaaca qadiyadda Saylac 50 jirka iyo 70 jirka kale. Marka soo bax inagay masaartay carruurteena 17 jirada ee maanta naftoodii halista u keenaya difaaca qadiyadda Saylac.
Waayahay, shaashadda inoo garaaca. Warar deg degaan rabaa in la wadaago. Kulley anu markan soo galo barnaamij baan soo galaa, warar deg dega ayaan rabaa in la wadaago iyo xoga aan soo helay. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba. Waan ka hadli doonaa, qodob baan ka oran doonaa. Way ninkan waa maqlaysaan baan filayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Ninkan waa maqlaysaan horta niyow. Ninkan intaan ku horeyn daahagaasna aanan ka hadal. Meeshan horta Boorame ama gobolkan Awdal dad ku dhex jiraan. Hay'adda NISA inay Boorame joogto anugu kama sheegsani. Hay'addii NISA joogta, hay'adda kale sirdoonka ee Soomaaliya joogta, balaayo dhan baa Boorame joogta. Dadka mayagaa laayay oo dadka sniperka yaa la dhacay? Horta dadka sniperka yaa la dhacay? Su-aasha inaan ka jawaabo joogay ayaan rabaa. Waxaan arkay dad reer Boorame oo runtii aad uga xanaaqay. Waxay aad uga xanaaqeen markii la yidhi sniper baa idinkaa isdilay. Markii la yidhi bay ka xanaaqeen. Waayi, reer Boorame ismay dilin marka hore, waa kow. Hay'adda NISA iyo Soomaaliya Boorame waxay yimaadeen baa la yidhi wiig ka hor bay yimaadeen intaanay arrintan dhicin. Dagaalkanna way ka qayb qaateen. Dagaalkanna waa dagaal shisheeye weyn. Waxaan Boorama ka socda iyo arrimahan socdaa arrimo ay wadaan dalka Gadar, Turkiya ku jira, Gadar baa ku jirta, Etoobiya ku jirta. Geeskaa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa meeshan la yidhaahdo Saylac la isku haystaa, oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah, meel istiraatiiji weyn horta meeshu. Ciise waxa u yaqaan Baytullahi Alxaraam, masaajidka Baytulxaraamka iyo masaajidka Madiina. Ka saddexaadna waxa weeye Baytulmaqdis. Waxa ay ka mid tahay Baytulmaqdis meelaha shacairta islaamku ay daba fadhiistaan, ay dadka islaamku difaacaan. Oo diinta laga difaaco. Ciisuhu markaa wuxuu ku leeyahay sheekhaas waxay waana sababta ay Ciise u leeyihiin meeshaas annaga ayaa iska leh. Waanay sheeganayaan Ciisuhu inay leeyihiin Sayla. Baytulmaqdisna way yaqaanaan, isaguna sheekhaasuna uu sheegay. Waxaa kaloo jirta Samaroontuna inay leeyihiin Axmed Gurey iyo Adal Empire iyo Adal Yankii baa meeshaa joogi jiray, annaga iskale taariikh ahaan. Iyaguna taasay ku doodayeen. Waay, dowlado kale markaa iyaguna arrinta ku jira sida Turkiya, Gadar, kuwaasna waxay rabaan inay meeshan qabsadaan oo ay ka dhigtaan marin Baab Mandabka.
Maadaama istaraatiiji tahay u dhowdahay Baabulmandabka, inay halkaa badda ka soo galaan, khayraadkii waxaasoo dhanna ka faa'iidaystaan. Horta meesha la isku haysta waa meel aad iyo aad muhiim u ah, muhiimad badan bay leedahay, very important strategic place wey. Waa meel aad iyo aad Muqdisho kalaaba lagu sheegaya inay tahay meesha way meel waa ka hadli doonaa halkaas waa ka hadli doonaa. Okay, horta warbixintan waxay horta aan la yaabay mataqaana, arrin baan la yaabay. Arrintaan la yaabay waxa weeye Boorama arrinteeda xalliya, odayaashu ay kacaan, salaadiintu ay israahdaan xalliya, arrintu way xallin kari waayeen. Arrintu way sii laba jabaaraysaa, mudaharaadku wuu sii socdaa, taayiradii la gubay way sii socdaa, hawshu way sii socotaa. Dadku way yaabeen, waxay isirahdeen nin wad suran, maxaa qaldan? Odayaasha lagama ama qaadanayo, dhaqankii lama daba fadhiisanayo. Meesha wax ka socdaan waalkii meesha wax ka socdaan xataa Somalilandta la sheegayaba waxa ma oga. Somaliland 35 sanay jirtaa, waxa liyo waxay ogyihiin ma jirto, waaba laga adeeganayaa Somaliland iyo Boorame iyo gobolka Awdal iyo gobolka Salal dhexdiisaa laga adeeganayaa. Somalilandna war ay haysaa ma jirto, wax la dilayo kama hayso. Dalkii waxa weeye isku fulan bay ka dhigtay. Hargeysa ka soo degaan hay'adda NISA oo ogtiin, Jaamacad Gaabush Balaayo, waxaasoo dhan halkaas ka soo galaan. Marka dadkan reer Boorame dadka laynaya, dadka kusii diraya ee sii gubaya arrinta ee sniperska isticmaalaya, horta anigu ma odhanayo Somaliland kuma jirto, ma odhanayo taas dee Ilaahay baa oo anigu odhanayo dee Somaliland arrinta shaqa kuma laha. Somaliland ka dhigi maayo xalay dhalay ama dad aan waxaan ku shaqa lahayn ka dhigi maayo, laakiin wallaahi been idiin sheegi maayo, meesha waa lagu jiraa, meesha waa lagu jiraa. Booramana waxay noqotay bahalagaleen bay noqotay, cid walbana way joogtaa, cid walbana way joogtaa meesha Soomaaliya. Taas anigu ka sheegi maayo, laakiin ciidamada Somaliland iyagu way ku jiraan mise kuma jiraan, we don't know. Inay wax sniperska iyagu Somaliland way haystaan, snipers way haystaan, fooqa way kori karaan, dad way dili karaan, waa run. Laakiin qaarna waa Somaliland, qaarna hay'adda NISay ka socdaan, Xamar bay ka socdaan, Fiqi bay ka socdaan, Xasan Sheekh bay ka socdaan. Waa la isku jiraa meesha, meesha waa la isku jiraa. Haddaba xogta caawa soo helay baan la wadaagaya. Askarta dowladda ayaa laysay waryaa bay soo qoraysaa. Samroon way xanaaqsan, xanaaqa baad ka batay dee. Anigu waxaan idhi askarta Somaliland may lahayn waxbay may dilin miyaan? Anugu saas ma odhan dee, hadalka waan ku soo celinayay. Dhegeysta Samaroonay, cadhadii baad ka badatay, waa wada xanaaqsantihiin, qof walba iska caayaysaa. Dhegeysta horta, si wanaagsan dhegeysta. Ciidamada dowladdu sniperska way haystaan Somaliland, waanay waxna way dili karaan, taasoo aan ognahay. Laakiin NISA, hay'adda NISA, hay'adda magaranaysa sirdoonka Soomaaliya, waxaasoo dhan way ku jiraan filimka, way ku jiraan. Keligood maaha, ciidamo badan baa ku jooga meesha, dadka laynaya ee balaayada sii kicinaya. Iminka waxba waa laga qaban waaya. Labadii cisho ugu dambeysay bal u fiirsada, odayaasha waxay dhahdaan nabadda ha la qaato, arrintaa la dejiyo. Saacada kadib baa laga daba baxaa, haddana wixii waa la gubaa, banki baa la baadhaa, mehradii baa la gurtaa, wax walba waa la sameynaya. Dhalinyaradu may qaldanayn, waayo waxa weeye dee xaqudir bay ahayd, laakiin waa lagu dhex dhumanayay. Waaya, horta caawa xogtaan soo hela waxa weeye nimankii Ciise way soo socdaan, yaana seexan caawa, hurda ma jirto, no more sleep, hurda ma jirto caawa, hurdo ma jirto, seexasho ma jirto, waa la soo socdaa. Ciidan bay diyaarsadeen nimankii reer magaranaysaa Ciisidii, way diyaargaroobeen, ciidamay diyaariyeen, waxay rabaan inay si toosa usoo galaan Saylac, waayo waxay leeyihiin annagu Saylac baan degannahay, Saylac baan ku soconnaa bay taagan yihiin, Saylac baan ku soconnaa bay taagan yihiin. Markaa nimankii way soo socdaan.
Soonkan Somaliland labada beelood ee is haysta waa Ciise iyo Samaroon. Maxaynu ka yeelaynaa? Ma waxaynu raacaynaa Samaroon mise Ciisan raacaynaa? Ilaa dowladdu dadkeeda inay u kala hiiliso ma fiicna. Inaad tiraa dadkaaga kuwaasna u hiilinaya, kuwaasna u hiilinayo, kuwaasna taageeraya, ceeb bay ku tahay dowladda. Dowladda ceeb u tahay inay dadkeeda kala taageerto, qaarna taageerto, qaarna aad tiraahdo waan la dagaalamaya. Marka waxa weeye labadii reer way isdilayaan, waan arkaynaa, toos bay isu dilayaan. Dekadda Saylac baa isku haystaa, waa dekad runtii wax badan dee magaranaysahay, taariikh badan leh, khayraad badan leh. Etoobiya ayaa kasoo, Etoobiya dagaalka ku jirta iyada lafteeda. Etoobiya wallahi ninkaas way ku fahansan yihin. Soo waa gabadh qalbi baa u qoran, qalbi, okay. Gabadhaas waxay fahansantay, waa runteeda. Dagaalka waxaa ku jirta Etoobiya, Turkiya, allahuma salli calaa Maxamed, Qatar, waxaa ku jirta Masar. Waxaasoo dhan waxay rabaan inay dekedan Saylac qaataan. Waxaana la rabaa in Somalilandba meesha laga saaro. Somaliland marka meesha laga saaro, inay kuwaasoo qaataan bay rabaan. Somalilandna waxba ma oga, warba ma hayaanba. Jabuuti lafteedu waxay rabtaa meeshan Saylac inay buffer zone ka dhigato. Waa ogtiidee, idinkaaba iga badiya, ma ogti? Buffer zone bay rabaan inay ka dhigtaan. Marka caawa warkaa leeyahay waxa weeye, Ciise iyo Etoobiyaan iyo Jabuuti way wada socdaan baa leeyahay. Horta Etoobiya waxay u hiilinaysaa Ciise ay u hiilinaysaa, waa loogi taas. Etoobiya waxay u hiilinaysaa, waxay garab siinaysaa Etoobiya, maadaama Ciisu ay dee Etoobiya ku nool yihiin, garab bay siinaysaa, waa run. Marka waxa weeye, innaga waxay nala gudboon inayn niyow aynaan kala taageerin, aynaan odhan garanaysaay Ciisa aan garab siinaynaa ama Samaroon. Waa in la kala qabtaa dadka, toos waa in loo kala qabtaa. In la kala qabto weeye, toos waa in la kala qabanaya. Haddaba sida loo kala qabanaya markaa xalka waynu iman doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, xukuumadda Somaliland waxba ma oga, waxba kama horeyso. Meesha waa soo galay, baleer baa ku jirta. Dadka snipersku halkaas kagu daracay, madaxa laga toogtay, dhammaantood madaxa laga toogtay. Marka waxa weeye, innagu iyay u hiilinayna, marka iyay u hiilinayna shacbiga reer Awdal. Anigu la dareen baan ahaa. Ikaadi waraysigan igala dhegeysta. Soo.
Yaa loo laayay?
Ma maqlaysaa?
Waa dusha ku qaadanaysa ciddii amarkaa bixisay, iyagaa lagala xisaabtamaya. Taa qaldan ayaa.
Okay, mee caadi loo maqlay mayso? Waay, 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 waay. Marka waxa weeye, meeshan cid walba way joogtaa, xaaladuna iyo waxa weeye way adag tahay runtii. Somaliland ilaa hadda wax tallaabay qaadan jirto. Madaxweynihiina dhowr jeer buu kala hadlay, mar haa buu yidhi, mar maya buu yidhi. Markaa isaga laftiisa arrintaas waxay ku keenaysaa un inuu dee arrintan iminka Seelacee dambana dee go'aan ma gaari karto xukuumaddu, go'aan dambe kama gaari karto. Oo imika haddii Ciise ay soo weeraraan Somaliland, dee Somaliland waxay odhanaysaa markaa Ciise inay la dagaalantay noqonaysa. Waayo madaxweynuhu warkii ugu dambeysay noo sheegay waxa weeye, uu yidhi laguma qaban karo buuggaas. Ciisihii waxay taagan yihiin Saylac baan u soconnaa, Saylac baan tegaynaa bay taagan yihiin, Saylac bay soo socdaan. Marka hadday Saylac u soo socdaan, waxay islaynayaan dee soo maha Samaroon, Samaroontii islaynayaan soo maha. Okay, waad soo qabanayso, dad badan baa saaran soo qabtay. Marka waxa weeye, arrimaha aan ii sheegaya, xogahaas weeraraha jira caawa in la seexdo maaha. Waa arrintan laga diyaargaroobo oo inagu aynu cadaaladda ka hadalno, cidna aanan raacin, cidna aanan u meekin.
Oonan odhan hebel iyo hebel baan taageera.
Salaam ya Mawlid.
Oo ka hadasho.
Maxaad haysaa?
Fiican.